Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyay doorashadii ka dhacday Somaliland oo natiijada goordhow lagu dhawaaqayay guddiga doorashooyinka Somaliland doona cidda ku guuleystay madaxweynaha Somaliland 5ta sane ee soo socota. Dowladda Soomaaliya oo si cad ugu dhawaaqday in madaxweynaha Somaliland loo doortay uu yahay musharax Cabdiraxmaan Ciro, oo si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan, ciidan aad u tiro badan oo la sheegayo in la duligay guriga Cabdiraxmaan Ciro xilli loo saadaalinayo inuu kusoo baxo doorashada ka dhacday Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo hanjabaadii ugu xoogan u dirtay maamulka Jubbaland. Mucaaradka maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay guddi doorasho xilli maamulka Jubbaland doorashada 25-ka bisha uu qabanayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hanjabaadii ugu xooganeed hawada u diray maamulka Jubbaland iyo Axmedoobe oo dowladda dalkaasi Kenya amar culus ay duligtay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergaree, bartana YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogta halkan. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee doorashadii ka dhacday Somaliland ee xamaasadda iyo xiisaha wadatay ayaa hadda waxay kusii siqaysaa meeshii ugu dambeysay, iyo guddiga doorashooyinka goordha warbaahinta la hadlayna ay shaaca ka qaadeen in ay ku dhawaaqi doonaan natiijada kala dambaysta saacadaha iyo maalmaha inagu soo foolle. Doorashadii ka dhacday Somaliland oo ah mid si aada ay ugu hirdameen mucaaradka iyo muxaafidka ayaa waxaa la sheegayaa in xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolada bariga ee Somaliland si weyn uga horeeya muxaafidka Somaliland, oo si weyn ugu hirdameen xisbiyada mucaaradka iyo ururada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helana Somaliland waxa ay sheegayaan in guud ahaanba xarunta weyn ee magaalada Hargeysa ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland la iskugu geeyay codadkii ugu tirada badnaa ee gobolada Somaliland kasoo xarooday, halkaasoo guddiga doorashooyinka Somaliland ay goordha warbaahinta kula hadleen sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo weliba qaar kamida howlwanadiisa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in saacadaha inagu soo foolle ay ku dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta. Waxa uu sheegay in guud ahaanba la isku geeyay natiijadii, ku dhawaaqistan ay dhiman tahay, isagoo shaaca ka qaaday in gobolka Maroodijeex oo ah gobolka ugu codka badan oo in ka badan half milyan qof ay iska diiwaangeliyeen in goor dhow lasoo gabagabeeyey, isagoo shaaca ka qaaday in natiijada kama dambaysta lagu dhawaaqayo. Kii ugu dambeeyay aanu helna waxa ay sheegayaan in 20-ka bishan ay lagu dhawaaqi doono guud ahaanba madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota, iyo in xisbiga Wadani ee mucaaradka Somaliland loo saadalinaya saacadihii ugu dambeeyey inuu kusoo baxay doorashadaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf waxa uu sheegay inaan laga horreeco natiijada lagana warsugo, isaga oo shaaca ka qaaday in si habsamila ay ku soconato xilligan. Waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday Somaliland ah mid qurux badan, dadka Soomaaliyeed iyo adduunkuna ay majeerteen, in loo sugo natiijada guddiga doorashooyinka cidda ay ugu dhawaaqayaan, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saacadihii ugu dambeeyey dabaaldegyo weyn sameynayay, iyada oo guriga Cabdiraxmaan Ciro laga dareemayay sidoo kale samxad xoogan kadib markii la sheegay inuu ku horeeyo codadka. Wararkii aanu ka helna halkaasi waxay sheegayeen guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo musharax xisbiga Wadani, ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa la sheegayaa halkaas in la duldhigay guriga Cabdiraxmaan Ciro iyo xilli codka ugu horeeya, sidii la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegayaa in ciidankan oo ay yihiin madaxtooyada Somaliland ay ka yimaadeen, kaasoo la sheegayo inay ku qulqulayaan guriga Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba wafdi ballaaran oo hambalyo hordhaca u diraya, sida xogo dheeraad oo henle ay noo xaqiijiyeen. Gudoomiyaha waxa uu sheegay cid kasta oo ku guuleysatay doorashadii ka dhacday Somaliland aan lagu degdegin, iyaguna natiijada rasmiga ah ay ku dhawaaqayaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inuu ku guuleystay musharax Cabdiraxmaan Ciro doorashadii ka dhacday, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka hadlayay magaalada Muqdisho. Doorashadii ka dhacday Somaliland waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo madal xalfada kaga hadlayay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xilli tusaale uu soo qaadanayay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayuu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ku guuleystay Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo la sheegayo in guud ahaanba doorashadii ka dhacday Somaliland xisbiga Wadani uu ku horeeyay, sida xogo dheeraad oo aanu helay noo xaqiijiyeen. Maalinta Talaadada iyo Arbacada ayaa midkood lagu wadaa in guud ahaan lagu dhawaaqa doorashadii ka dhacday Somaliland natiijada kama dambaysta, ururada soo gudbiyay xisbiyada noqday iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland ee u soo baxay, sida ay sheegeen komishinka doorashooyinka Somaliland xeerka sharciga doorashooyinka ee xeer 91 uu dhigayo. Eedamihii ugu cuslaa u jeedisay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo tallaabadii ugu cusleed ka qaadasay, sidii la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya waxay eedamihii ugu cuslaa duldhigtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ay ku eedeysay inuu ku taagan yahay wadda qardajeexa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku deegaan ay kasoo jeedaan madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin in madaxweynaha Jubbaland doorasho isku caanashubayo uu ka qabsado magaalada Kismaayo. Aqbali mayno intii Jubbaland la asaasayna afduub ayuu ku haystay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Haddii saan ay ku socotana madax ayaa la isla gelaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaan kugu baaqayaa inaad qaadato amarka dowladda Soomaaliya oo aadan waddadaasi qardajeexa aad ka soo laabato oo ah waddo aan la mahadin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hanjabaadii ugu cuslay u jeedinayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararkaan ku helna magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in qabqaabadii ugu dambeysay ee doorashada maamulka Jubbaland lagu qabanayo ay ka soconayso magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, kaasoo ay xilli siyaasiyiinta mucaaradkuna ay sheegeen in doorasho ay ku qabsanayo ee maamulka Jubbaland. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaa la sheegayaa in mucaaradka maamulka Jubbaland doorashadaasi iyana ay ku garqaban doonaan, xilli dowladda Soomaaliya la sheegay inay taageerayso doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo oo mucaaradku ay wadaan. Waxaana ciidan aad tiro badan la geeyey deegaano badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ka mid tahay gobolkaasi Gedo, xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso inay hor istaagto doorashada ka socona Jubbaland. Waxay sheegtay in 25-ka bishan ay ku jirno doorashadu aysan ka dabamari doonin oo la qabanayo doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan yeeli doonin. Intii maamulka Jubbaland uu jiray waxaa madaxweyne ka ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasoo mar kasta oo doorasha ka dhacday isagu soo baxayay. Waxaana hadda la filayaa sida caadiga ah inuu kusoo baxo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Mucaaradka Soomaaliya oo ugu horeysa Puntland iyo madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaarayaal ayaa taageeraya doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Waxaana maamulka Jubbaland sanadkii 2019-kii, kaas oo isku canashay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Doorashadu ay ka dhacday magaalada Kismaayo waxay ka dhigan tahay in doorashadii qof iyo codka ahayd ee dowladda Soomaaliya ay doonaysay inuu gaabis ku yimi, maadaama Axmed Madoobe uu doorasho ka qabsanaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Mucaaradka Jubbaland waxaa la filayaa in iyana doorasho barbar socota doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in halkaasi shir degdeg ay ku leeyihiin musharaxiinta maamulka Jubbaland. Wararkaanu ku helna magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in dhammaan musharaxiinta maamulka Jubbaland ee mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in halkaasi shir ay ku leeyihiin, kaasoo la sheegaya inay ku qaadacayaan guddiga doorashadu jadwalkii ay u dhejiyeen in 25-ta bisha lagu doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland. Guriga musharaxa Cabdi Cali Raage ayay ku qulqulayaan musharaxiintaas, kaasoo hadda uu shir uga soconayo. Waxaa la sheegayaa inay qaadacayaan jadwalka doorashada maamulka Jubbaland ay soo dhejiyeen. Sidoo kalena wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inay ku dhawaaqayaan guddi doorasho oo iyagu ay soo dhisayaan. Waxaa ka taagan xiisad xogan u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo weliba xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda hogaamiyaha Jubbaland oo 25-ka bishan ku qabanaya doorasho magaalada Kismaayo. Wararka aanu ku helna magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa magaalada Kismaayo lagu daadiyey iyo weliba garoonka diyaaradaha, halkaasoo maamulka Jubbaland ciidamadii ugu tira badnaa ay geeyeen. Waxaana guriga musharaxiinta la dulgayey ciidamadii ugu tira badnaa. Wasaaradda amniga maamulka Jubbaland waxay sheegtay in xubnaha mucaaradka maamulka Jubbaland aysan la dhex mari karin ciidan aysan ka warqabin maamulka Jubbaland. Lama oga tallaabada ay qaadayaan xubnaha mucaaradka, iyagoo eedeymihii ugu cuslaa duligay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay ku eedeeyeen inuu isku canashubayo doorashada 25-ka ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya sidoo kale kamay hadlin jadwalka ay soo saareen maamulka Jubbaland, iyadoo khilaafkii ugu xooganaa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandna cirka isku sheegaya in dhammaan musharaxiinta maamulka Jubbaland ee mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in halkaasi shir ay ku leeyihiin.